Waxaa maanta magaalada Nairobi ka furmay shir lagaga hadlayo fursadaha maalgashi ee Somaliland sida tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale. Shirkani waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota wadamada caalamka, shirkadaha dhinaca maalgashiga iyo wasiirro ka socda Somaliland. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u jooga wadanka Kenya, Baashe Cawil. Wadamada caalamka ee shirkani ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Belgiumka, Denmark, Netherlands, United States of America, Sacuudi Carabiya, Sweden, Brazil, Germany, France, wufuud matalaysay IGAD, Midowga Yurub, World Bank iyo sidoo kale kuwo kale oo matalayay rugaha ganacsi ee dalalka Maraykanka iyo Faransiiska iyo shirkadaha caalamiga ah ee Hanford Group, DP World, RAK Gas, American Chamber of Commerce, Salama Fikara, Pascalis, American Institute of Reach, Air Arabia, Las Group, Sunpower. Ugu horreyn waxaa shirkani ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambassador Baashe Cawil Cumar, oo dul istaagay muhiimadda shirkani leeyahay, isagoo uga mahad celiyey dowladda Kenya ee martigelisay shirkani. Safiirka ayaa sheegay inay Somaliland maalgashiyo kala duwan ka sameeyaan shirkado badan oo ay ka mid ahaayeen DP World iyo kuwo kale oo caalami ah. Safiirka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi ka samaynaysa Somaliland ka xukuumad ahaan.
Ujeeddada shirkan loo qabtayna waxa uu ahaa shir sanadla ah oo aanu sanad walba halkan ku qabanno haddaanu xafiiska Somaliland nahay. Ahmiyadda sanadkan ama focusku sanadkanna waxa uu runtii ahaa kaabayaasha dhaqaale, aanu kaga hadlaynay macdanta, shidaalka iyo infrastructureka kale, hadday noqonayso dekedaha, airportyada iyo habaha kale kaabayaasha dhaqaale. Marka shirku kaasuu ahaa, si wacan ayuu noogu dhacay. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo dibadda oo caalamka ah iyo shirkadaha oo halkan degan baa yimid. Waxaa kaloo iyaguna yimid safiiro ka kala socday wadamada ay Somaliland la macaamisho ama ka taageera xagga dhaqaalaha ama ka taakulaya xagga horumarka. Waxayna runtii fursad isu siisay in intaas group oo kala jaada, oo hadday tahay xaggii dowladda oo wafdi ka socday iyo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday tahay xaggii investorska kale ee dibadda ee caalamka imanayay, iyo hadday tahay iyaguna wadamadii kale iyagu nala macaamilaya ama Somaliland ka taageeraya xagga dhaqaalaha, inay intaasoo dhan isugu yimaadaan, ay wada hadlaan. Si wacan buu u dhammaaday.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo maaliyadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo Doctor Sacad Cali Shire oo furitaanka shirkani ka hadlay ayaa si isku mid ah u dul istaagay muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland, iyagoo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan, waxayna xuseen inay Somaliland diyaar u tahay maalgashi kasta oo ay ku samaynayaan beesha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee dunidu, waxayna dul istaageen sida waqti xaadirkani xukuumadda Somaliland ugu diyaarsan tahay maalgashiyo waaweyn oo dalkeeda laga sameeyo.
Shirkan aanu halka ku qabannay inaannu caalamka ku wacyigelinno oo uga waranno fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira xag isgaadhsiinta, xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo ee isku xidha dalalka, xagga macdanta iyo dhulka waxa ku jira, xagga maxaato enerjiga iyo xagga quwadda maxaato dabka, arrimaha caynkaasa, fursadaha maalgashi ee la xidhiidha inaannu caalamka uga waranno. Halkan waxaa ka soo qayb galay kambaniyaal badan, shirkado, dowlado ay dowladda Kenya aanu halkan la joognaa ka mid tahay iyo kuwo badan oo kaleoo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo ku saabsan oo dhan baa ka soo qayb galay. Aad baa loo yimi, runtiina doodo fara badan oo wanaagsan baa ka dhacay. Marka aad iyo aad buu shirku u wanaagsan yahay. Waxaan odhanaynaa inuu shir guula ahaado, wax badan Somaliland soo jeedi karaa.
Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in dadka lagu wacyigeliyo fursadaha maalgashiga ka jira dalka Somaliland. Khaasatan waxaa la isdul taagay saddex meelood: meel waxaa tamarta, meelna waa kaabayaasha, meelna waa macdanaha. Waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo kala duwan, shirkada iminkaba ka shaqeeya Somaliland, qaar ka wada daraasado, qaar danaynaya. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dad ka socda safaaradaha halkan Nairobi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay dad kaloo fara badan oo muthaqafiina ama mutacalimiina, jaaliyadda. Marka si xoogaa looga soo qayb galay runtii. Ka bacdi waxaan rajeynaya dadku markay dee ay warka helaan iyo xogta helaan, wacyigana helaan, inay tallaabadooda labaad inay noqoto inay bal waddanka soo eegaan oo iyagu soo sahamiyaan, sahanka ka bacdi inay maalgashadaan.
Safiirada beesha caalamka metelaya iyo ganacsatada shirkani ka soo qayb galay ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey shirkani, waxayna uga mahad celiyeen safaaradda Somaliland ee dalkani Kenya iyo xukuumadda Somaliland sida ay isaga xil saareen soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka bannaan gudaha Somaliland.
Ugu dambeynna, doodo kala duwan oo ku saabsan qaababka looga faa'iideysan karo maalgashiyadan Somaliland ka bannaan ayaa halkaasi ka dhacay. Safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa dadaal badan gelisay sidii beesha caalamka looga soo bandhigi lahaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland, waana shirkii labaad ee ka qabsooma dalkaasi ee lagaga hadlayo arrimaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan.